Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadan beri Uma Khaalid waxba ma ay soo duubin, laakiin maxaa ka rabtaa, meel bay iska fadhido. Waxaa weeye ay iska aysan mashqalna aadin, koofeerna ma ay aadin, raashaan eesh waxaysan u aadin. Ciid baa lagu jiray, marka waa iska ciidayso qoftaanu, qur-aankiina ma ay xafidin. Saaka ayaa macallimiintii oo dhan ay ku soo kodleen, yiraahdeen maxaad u xafidi wey, qur-aankii baa lagaa rabaa saaka. Marka inay cararto oo mashqalkii aado, koofeerkii aado, waa khasab wey ay saaka qur-aankii xafido intaan duhurka la aadimin. Marka waa kaa, saaka qur-aankii bay xafidaysaa insha Allah yaa Rabbi. Waana tan lugeynaysa oo ku lugeynaysa cidlada. Cashaan say qur-aankii saaka u xafido, hadal miyaa ka nool? Saaka waa in qur-aankii ay xafida. Labadan beri oo dhan bay iska huruday, aysan qur-aan xafidin. Kastoo ciridda u baahan tahay, ciridda waa loo baahan yahay. Ciridda waa midda kaliya loo baahan qofka insaanka jirkiisu. Halkan waad garanaysaan baylad, meeshaan waad garanaysaan. Khaalid Sembir waa idin tustaa halka ciridda alakhiira. Ciriddaas waa loo baahan. Meeshaan balday baabuurtan meelan ka maraan waaye, waa inaan dacweeyaa baabuurtan. Waa saaka waxaa idin keenay, waad garanaysaan bay la tahay. Aywa, waa aragtaan bay la tahay. Meeshaan waad garanaysaan, waa kaas. Kusoo dhawaada maanta saakay Uma Khaalid iyo qur-aankii.